Maanta halkan waxaa uun sugi nimid shir oo gaargaara ama gooni gooni ah muddo uu soo socday xildhibaanada oo siiba mataqaana xildhibaanada kasoo jeedo mataqaana Koonfur Galbeed, gaar ahaan weliba mataqaana Digil Mirifle ay yihiin, ayagoo ka arrinsanaya mataqaana waxa weeye xaaladaha culus ee soo kordhay dalka iyo kuwa horey ka jiray intaba. Maadaama fasax muddo lagu jiray ayaa mataqaana waxa weeye go-aan lagu gaaray in maanta shirkan uu furmo, wejigiisa koowaad oo maanta uu furmo. Marka arrimaha oo badanaaba loogu hadlayo waxay ka mid yihiin: kow, horta arrimaha bulshada ay haddii noqon lahayd caafimaad, waxbarasho, intuba ay noqon lahayd oo deegaanaas ay quseeyaan iyo waxyaalaha hor istaagan. Labo, xagga amniga saas oo kale oo ayaga laftarkooda in laga hadlo oo laga doodo oo la iska wareysto. Iyo tan kale oo ah mataqaanaa wixii kale ma aragtay waxweye oo siyaasad ahaan oo dalka ka jiro in xildhibaanada ay ka munaaqashoodaan. Marka waxa weeye go-aanka ugu weyn waxa weeye in shirkii weli sii socdo, maadaama ay xildhibaanada oo beesha aan tilmaamay oo Digil Mirifle oo ay ka hadlayeen deegaankaas mataqaana ay ka hadlayeen iyo midda caamka ee Soomaalida intaba ay wadaagaan. Waxaan mataqaana ugu baaqaynaa xildhibaanada in ay fasaxooda mataqaana waxaweye soo dedejiyaan. Taas waxa weye ballan noo horeyta marka horebuu ahaa, waayo meelaha baraha bulshada oo lagu ballamay ba aan ku ballanay in ayna soo dedejiyaan si ayaga aaradooda ifkaartooda mataqaana ay ugu kordhiyaan shirka mataqaana hadda socdo. Shirka waxa weye waa sii soconayaa intii baarlamaanka mataqaana uusan furmin, laakiin shirka insha Allah waxay wixii natiija waa ka soo bixi doonaa. Laakiin hadafka ugu weyn waxa waaye in aan uga hadalno wax allaale wixii daraasad mataqaana aan kusoo sameynay iyo wixii jir mataqaana dalka oo siiba mataqaana waxa weye oo taagan Soomaaliya guud ahaan ha noqoto, gaar ahaanna mataqaana beeshan waxa allaale wax alla dhibaata ay u arkayso in ay ka doodo, ay u aragto, Soomaali weyntana ay soo bandhigto, beesha ay kasoo jeedaan mataqaana in ay u bandhigaan. Taas way tan mataqaana muhiimiyadda ah. Marka dhammaan xildhibaanada waxaan ugu baaqaynaa, siiba Digil Mirifle, waxaan ugu baaqaynaa in arrintan ay ka soo qayb galaan, ay ka qayb qaataan. Kuwii fasaxa kuma qan meeshooda kaliya inay ka hadlaan man fasaxooda ay soo dejiyaan, si degdega ay dalku soo galaan, si ay laftarkooda aaraado halkan ugu dhiibtaan. Marka muhiimaddeena waxay tahay waxa weeye in dhibka uu jiro aan u tebino, sheegno, maadaama anaga lanoo idmaday wax allaale wixii dhibaat soo kordho in mataqaana dadkeena iyo deegaankeena aan ka hadalno. Taas waay waxyaalaha aan mataqaana aan u shirnay, shirkana noogu furmay.